Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Cukash Media iyo Sufyaan Media oo maanta idiin haya barnaamijkii caafimaadka ee aad u wanaagsanaa oo dad badan ay u riyaaqeen barnaamijka asaga ah, Ilaahayna ku caafiyey. Intaa ka hor waxaan ka codsanaynaa in aad labada channel ee Cukash Media iyo Sufyaan Media aad subscribe saartaan, like, share, si idinkana aad u heshaan oo u daawataan, Ilahay idinku anfaco, sii sheegaraysaan oo dadka kale u baahan iyagana Ilaahay mataqaanaa si ugu caafiyo aada gaarsiisaan iyagana. Marka maanta waxaan idin hayaa daawo aada muhiim u ah, daawadaas oo aad ka heli karto gurigaada. Waate waa bocor. Geedkan isaga waxaa la yihahdaa bocor baa la yihahdaa, bocor hindi yaa annaga dhihi jiray Soomaali aan joognay. Bocorkaasaa laba qayb ahaa, bocor hindi iyo bocor katito ayaa kala dhihi jiray. Marka bocor hindige ayaa mataqaanaa daawooyin aad u fara badan ay ku jirtaa. Insha Allah daawooyinkiisa iyo intuu qabtana mid mid baan idinku sheegi doonaa insha Allah. Qaabka loo sheedayana iyadan waan idin tusi doonaa. Daawasho wacan.
Bocorka ama yaqdiinka waxaa lagu dhahaa luqadda Carabiga ama luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo pumpkin, waa nooc ka mid ah dhirta la cuno. Soomaalida ayaa u adeegsato bocorka, waxa ayna ku darsadaan suugada. Wadamada qaar ayaa si caadi ah looga cunaa isaga oo la dubay ama la kariyey. Mareykanka, Canada, Shiinaha, Yurub iyo Mexico ayaa laga cunaa waqtiga ciidaha isaga oo loo sameeyey midabo kala gedisan. Hindiya ayaa laga cunaa marka lagu daro qudaarta qaar sida basbaaska, waxaana loo yaqaanaa kadu ama guansh. Baaris cusub oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday bocorka in ay ku jirto maadooyin badan oo fitamiinaad ah sida vitamin A, vitamin C, vitamin B. Sidoo kale mirihiisa waxaa laga helaa faa'iidooyin aad u fara badan. Bocorka ayaa qofka marka uu isticmaalo, u cabo sharaabkiisa ama uu cuno, waxa uu helayaa hurdo aad u wanaagsan.
Bocorka horta waa kan. Waxaa loo baahan yahay miraha ayaga inaad tuurto ma ahan. Miraha iyaga saliid baa ku jirta gooni ah oo ayaga aan ka hadli doono insha Allah, inaad ku shiido weeye. Marka qaabka loo jarjaray kule soo garan inaan jarjari karin ma lahan. Wax badan ina shiida lama rabo, wax loo baahan kari waay intaa yartaad goosan cadka iyaga kaasaad isticmaalaysaa, cabaysaa. Maalinka hal mar bas aad isticmaali waayo laba jeer ma isticmaali kartid. Haddaa laba jeer aad waan isticmaali, in badan calooshaada way baxaysaa, umana adkeysan kartid. Marka qolofkaa koraad iska jaraysaa. Okay, aan yaryaraysano si mashiinta ay si fiican inagu shiido. Okay, hadda bocorka asna mataqaanaa aan shiidanaynaa, asna waxaan isticmaalaynaa mashiintan. Tan waan u isticmaali karnaa, laakiin tanna waan isticmaali karnaa. Labada mid aad rabto yaad ku shiidanaysaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa mashiintan iyada ayaan ku shiidanayna insha Allah. Marka asagoo mirihiisa wato shiidaynaa. Waayo miraha marka caafimaad bay leeyihiin. Hadda wax inoo dhiman ma lahan, waan shiidanay intii aan uga baahnayn bocorka. Inteeda waan haysanaa, aan ku geliyo. Waa kan isagoo caynkaas soo baxaya. Sidaan ku cabaysaa marka, sidaan haddaad ku cabto insha Allah caafimaad taame ayaa helaysaa in badan insha Allah. Allaad ku mahadin, anaa nagu mahadinaysa insha Allah. Sukow daawadayaal, waxaan idin leenahay insha Allah aan dadaalno, idinkana mataqaanaa ku dadaala caafimaadka si aad u heshaan caafimaad wanaagsan, kuna taxnaada channelka Cukash Media iyo Sufyaan Media.
Waadna mahadsantihiin in badan.